Waxaan u samaynaynaa cimaamad fiican oo dhowr milyan oo ku quruxsanaato u samaynaynaa oo uga dhaqayna waxaas, laakiin qofka ninka Isaaqaa qabo waa inuu ka maqnaadaa meesha, keligeed noo soo fadhiistaa.
Waa runta. Ma waa
Ah.
Sawirkiisa waa inaan la keenin, xataa uusan soo fariisan gabadha bas.
Annagu ninka Isaaqa gabadhiis difaaca way tolkiis u difaaci waaya, annaga ma rabno inaan galno boqoradiis.
Inaa lillahi.
Ayagaan ku ganaaxay.
Waraa.
Ogaalaheed alla haddaa ogaalaheed gabadha raabka saaraa, kalsoonida gabadhaas ka muuqatay markay soo fadhiisanaysay, gabadhaas farxadda ka muuqatay iyo kalsoonida. Tan Maryaxaanka fulinimo cabsi badan baa ka muuqata, laakiin taas geesinimo badan baa ka muuqata. Waxay lahayd balaayaa dhigi doontiin caawa ee wiilka Majeerteen baa dhalay oo isagu waa nin Isaaq oo adigu gabarh ogaadeenaad tahay, oo waxay lahayd caawa waxa dhac waa la yaabi doonaa. Kalsooni baa ka muuqata. Ninkaas soo raabiyuu yidhi waa arday Isaaq oo dhan baa noo diyaar oo waar habriyo dhahabaraha washii iyo xabusheedka iyo waxoo dhan baa iska diyaaro mogta program aan usoo shubay.
Ha ma
Kalsooni baa ka muuqatay gabadha markii ay baasha aan labada gacmood aan saarnay, xoogga saarnay weliba.
Hadda
Ciga iyo aan dhahay lacagta joojiya, aan joojiyaan idhi, sababtoo ah iskuma dhoweyn. Markaan 500 aan si dheerna aan arkaa idhi hala joojiya lacagta, joojiya.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadar.
Ma faham?
Wallahi qalbada si toosa laisku jebiyey maanta caawa. Inuu ninka horta Isaaq horta qaada qaran hadda aad bay kugu xanaaqsan tahay. Waa dhawatay waxay ku haysay boqor Daahir Calis waa wadatay, laakiin caawa ma seexanayso. Laba diyaarood bay soo tuurtay.
Fiiri.
Maamadii.
Fiiri, Isaaqa aan Isaaqa aan gabadhu ay qabaan difaacan karin, ani maxay tiri karaan?
Qaran. Wallahi waa runta bil inta Isaaq bakhaylniba baa nimanka Isaaq hawaalaysa.
Isaaq waxaan rabaa inaa hiidka gaarsiiyo si ay noo difaacaan, ay usoo wada baxaan, ay u dagaalamaan. Lacag way hayaan, ayagaa isjufujufeeyey. Hadda gabadha la dhahay Nawaal iyo Salaf Buud, gabadha la dhahay waa gabdhihii diri jiray 1 milyan, 2 milyan diri jiray oo lacagta lahaa, tujaar tahay, Maraykanka deganaa wey. Ayagaa caayeen oo iska eriyeen gabdhahooda, ayagaa giftaradii Habar Awal dhan caayay.
Wallahi.
Kuwii Garxajisna la caayay. Isaaqa ayagaa isqoloqoleeyey, iskala dhigdhigay. Waxaa la rabaa inay waxaas ka ilbaxaan. Anaga ani waxaan diiday in markaan dagaal ku jiro qof iga maqnaa kara male. Marka dagaaltaa waa dagaal, mar kale dar baa isxagan, ma fahamta? Aniga Gariiqaan waa ii yimid, agtiisa ka dagaalamaa Gariiqaan waa arkaysin, Idris Beeba ee agtiisa ka dagaalamaa waa arkaysin. Ayagu muu u yimaado, ma isu yimaadaan? Maxaa ka qaldan?
Horta nin, laakiin nimankii Majeerteen oo ninkan abtiga horta ninkan Majeerteen asaa isku asaa Soomaali Isaaq asaa isku diray. Waa dhawat wuxuu yidhi Majeerteen baa dhabtooda ku jiifaa. Mada Majeerteenna ma ogtahay waa sensitive, problem badan baa jira.
Ku dirisi ku dirsi la'aan Isaaqa niyow.
Ma inaa aakhir ku abtirsada xagee abti loogu abtirsadaa marka aakhir ku abtirsada wuu isdhiibay, ma garatay, wuu isdhiibay.
Isaaqa waayahan dambe TikToka active, Isaaqo active ma aha, run baa laisu sheegayaa. Isaaqas Isaaqii hore ma aha, active ma aha. Dhexdooda iscolaadsadeen mise waa la sixir, ma aqaano. Isaaq waagi hore dad dhiigle oo isu gurmaday ahaayeen, hadda isuma gurmadaan. Midda kaleeto waxaa weeye, waxaa la rabaa inuu dadku dhaqan yeeshaan. Gabadha meesha fadhiday qabaan ma ciyaar qabtaa? Waraa gabar lagu siiyey ma ciyaar ciyaar qabtaa? Nin gabar la siiyey gabadhan adaa qabta, waa naf nool oo lagu siiyey. Haddaad cadow ka difaaci karin gabadha, maxaa lagu siiyey?
Wallahi waa runta billahi taala caawa gabadhaasay u farxday. La ilaaha, gabadhan Mareexaan say u farxday.
Dee gabdhuhu caadi fiiri, gabadhu qiimaheeda dadka ma yaqaanaan. Gabadhu qof caadi maha, gabadh dhan baa lagu siiyey. 85,000 oo qofaa ku daawanaysa iyo Iyo intoo kale dhinaca kale kaa daawanaysa, boqol iyo dhowr kun, 150,000 oo qofaa ku daawanaysa.
Inaa lillahi horta.
150,000 hortooda dad gabadh aad qabta ku badbaadin karin, maxaa tahay micnaha leeda? Maxay tahay?
De horta maanta xiniga taabad bay heday moogta. Ciyaalka wiilasha dambe oo dhalanaya oo Soomaaliyeed, labada qabiil Hawiye maanta iyo Isaaq, wiilashooda dambe ayaa ma hawshaas baa lagu gogaxaarayay, si toosaa looga dhaansaday nimankii Isaaqa.
Marka idinku iisoo baas, hadda kugu darsanaya hogaanshow, iisoo baas. Waxaa iisoo baastaa gabadha meel aan kala xiriirno, aniga iyo Ogaadin 77 wacayna iyo Suldaan SYC, cimaamad la yaqaano oo elegransikan u qabanayna gabadha.
Aqbal. Runta ma wallahi billahi ta gabadha waa gabar maqaabilna. Hadda Ogaadeen kale hadday ahaan la ciil ma yeelkeed.
Wallahi ana ogeyn.
Gabadha waa gabar.
Qole karta Ogaadin kale ma jecli, maba sii fiirinba, laakiin waxaa weeye waxaa ciil iga qabtay.
Maya Maya, haddaa hawshaa nala cimaamadka maalinta nala geshid bas weeye. Waxaa tahay boqorkaygii booligeed nin maqaabulo. Hadda midda kale laga yaabaya waxa weeye de Daahir baa adduunka qarribay yeelkeede. Daahirna wuxuu yidhi wiilasha dambe Habar Gidir baa u gogol xaaray. Waa horta nin Mareexaan dambe gabar idima siiyeen. Hadda u malay maa Ogaadeen dambe inuu gabar siinayo.
Fiiri, Aniga haddii haddii gabar jufadeeda hoose haddii liigu yimaado oon ku siiniyo adoo nin muqaabalaho Muuse Gumcadla, haddaad gabadhaa difaaca weyso, waxay kala male gabadha anadaa ku siiyani.
Isaaq u malay
Haddaad gabadha difaaca karin, isoo fur bal, waa kaas banaankaas naa kale ha ku taabatee.
Ama nin kale ha ku duqeeya. Gabadha adaan ku siiyaan, maxaa gabadha adaan ku siiyey? Gabadha soo kuma filnid.
Oh, dayaxta Nuurshe. Dayaxta Nuurshe ujeedid.
لا اله الا كل إله بسوا بسوا هذا.
Thanks. Oh, dayaxta Nuurshe. Anaga beera tabcanay. Dalka safinay.
Waa bakti ay saaxiib ku maqlo.
Saaxib, waa idin hambalyeynaya. Waxaa idin leeyahay hambalyo, waa badiseen, si gobonimo lehna waad u badiseen. Waxaa idin leeyahay guushu idinka idin raacday, garina laba nin kama wada qosliso, weligeed baana la kala badin jiray. Hambalyaa idin leeyahay saaxiibaya, waana idin salaamaya.
Saaxiib, aad aad mahadsan tahay. Kulanti dambe oo xiise leh waan isqaban doonaa in tulki iska jiftaa tee, insha Allah mar kale.
Waan ku salaamaya.
Ay tale. Ciise masax aad aad sugan.